Oo aan waddo laamiya Balidhiig u samayno oo ninka Burco jooga Balidhiig usoo qayilaa tago.
Halkani oo ah degmada Baldhiiga ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa si heersare ah loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Baldhiig, Jamaal Haybe Yuusuf, iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Togdheer, odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaana soo dhoweynta kadib guddoomiyaha iyo wafteeda ballaadhan uu hogaaminayo loo soo gelbiyey goobta ay ka dhacayso munaasabadda xil wareejintu ee degmada Baldhiig. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Baldhiig, Cali Faarax Cali, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee haatan degmadaasi loo soo magacaabay, Jamaal Haybe Yuusuf.
Shaqaalaha aan kugu wareejinayaa waa 13 ee gunnada ka qaata degmada. Baabuurta aan kugu wareejinayaa wax xun iyo wax kaleba waa 12. 80 balool iyo nus ayaan kugu wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gurigan aan hoos joogna maanta anaa dhagax dhigay, sankadariga anaa dhagax dhigay, xanaanada xoolaha anaa dhagax dhigay, xorfaddaa markii la samaynaya anaa dhagax. Marka hore aanan joogaan wax layga wareejin, waxa la waxba ma qabto. Marka dambena dadku waa ku wareeraa markaan wax wareejinayo. Inta tuulooyinka aan ka qabtay ayaa ka daran.
Hawsha aynu halkan isugu nimi ma aha inaynu heblo magaceed korsanno, maaha. Waxa weeye wixii aynu halkan u nimi aynu isbeddelka u samaynay waa inaynu ka midho dhalinaa. Macnaheedu tahay inaynu waxqabad kii aynu u nimi aynu ka run sheegnay. Insha Allah inta aan noolahay waxaan anugu ballan qaadayaa dhinacayga de inaan ka ballan ka midho dhalinno insha Allah. Waxaan leeyahay dee xafladdu si qurux badan bay inoogu dhacday, aad iyo aadna waad u madhadsantiin dhammaantiin. Magacaabista debad iyo gudo, dawlad iyo shacib, inaynu wada shaqayno oo gobol ahaan aynu wada shaqayno oo degmo ahaan wada shaqayno oo aynu debad ahaan wada shaqayno oo aynu xukuumad ahaan wada shaqayno ayay ku qurux badan tahay. Taa haddii aan arko, aniguna dhinacayga diyaar baan u ahay. Mar walbana waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda xukuumadda dalka ka jirta. Waxqabadkayga koowaadna, sida uu doctoorku sheegay, waxay noqon doontaa insha Allah oo in aan muhiimadda koowaad saarayaa oo aan jecelahay in Ilaahayna inagaga midh aynu ka midho dhalinno. Soomaalidu waxay tahdaa wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waddadaa in badan bay caloosheenna ka guuxaysay. Waddadaa inaynu ka shaqayno oo aan waddo laamiya Balidhiig u samayno oo ninka Burco jooga Balidhiig usoo qayilaa tago insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta deegaanadaasi.
Cali Faarax Dheere, guddoomiyihii hore, bye bye baanu leenahay, bye bye. Guddoomiyaha cusubna soo dhowow, qalbi iyo kasha iyo laabta ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Waddadaasoo laamiya oo 90-kaa kilomitir aynu laami ka dhignay oo saacad iyo badh aad Burco u soconayso, saacad iyo badhna ku soo noqonayso, waar wax ka fiican miyuu jiraa? Waar shaqo abuur ka fiican miyuu jiraa? Waar Tog Wajaale labaad bay noqonaysaa xaruntani ninkii maal gashanaya una gasho. Annagu waddadaa waa dhisaynaa.
Jamaal waxaa looga fadhiyaa inuu Gebel iyo Balidhiig isu ekaysiiyo. Jamaal waxaa looga fadhiyaa inuu Balidhiig kastankii keeno. Jamaal waxaa looga fadhiyaa waddadaa uu sheegay iyo wax ka badanba.
Gudoomiyaha waa soo dhoweynaynaa, si kaliya laaba baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan kolley ku dardaarayaa oo bulshada reer Balidhiig ku dardaarayaa oo weliba aan codsanayaa si midaysan oo walaalnimo ah oo garab istaaga in loo soo dhoweeyo, loola shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, koley nin qurbajoogaa tahay oo waayo araga, wixii aad qabanayso tashi badan samee oo dadka kala tasho.
Guddoomiyihii hore waxaanu leenahay, guddoomiye, waxaanu leenahay insha Allah halkaa meel ka sarraysaan kugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay nin loo baqaya maaha.
Waxaan sakootiyeynaa maanta, aynu sakootiyeynaa guddoomiyaheennii hore, waxaanan soo dhoweynaa guddoomiyaha cusub.
Waxaanaanu ballan ku qaadaynaa, aniga oo metelaya oo bulshada reer Balidhiig magacooda ku hadlaya, afkooda ku hadlaya, inaanu guddoomiye midigta iyo bidixdaba kugula shaqayn doono.
Dee nin meel ka yimi maaha, waa degaanka. Waxa aan leeyahay isagana Ilaahay xilka ha ku asturo, Cali Faaraxna Ilaahay meel ka sii khayr badan ha geeyo.
Cali Faarax Cali, aad iyo aad ayaannu kuu sabootiyaynaa aad. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyihii hore nin odaya oo runtii beesha iyo dad degmada isku wada buu ahaa, waa u ducaynaynaa.
Shabeelle waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waa ku dhinac taagannahay.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa xilka inuu ku asturo.
Guddoomiyaha cusub Jamaal Haybe waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan si wacan u sogootiyeynaa odaygayaga Cali Faarax, isagana waana sogootiyeynaa. Dee nagana ka fogaan maayo, garabkaygu taagnaanaya insha Allah bismillahi kariim.
Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul waa nin reer Balle Khayra.
Waa la soo dhowaynayaa.
Guddoomiyahana la shaqeeya cusub, kii hore iminka dee waa u ducaynanaa, tegiya ka dambana la shaqeeya.
Waxaa weeye guddoomiyaha cusub waannu soo dhowaynaynaa.
Waxa aan halkan ka sagootiyayaa guddoomiyihii hore ee rugcadaaga ahaa, Cali Faarax. Waxaa kaloo aan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub, Jamaal Haybe.
Guddoomiyihii degmada Cali Faarax oo ahaa nin odaya ehlu karama, waan u ducaynaynaa waana sabootiyeynaa. Guddoomiyaha cusub ee hadda yimi Jamaalna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa aad u timi Ilaahay ha kugu asturo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafuqo iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax, iyaguna xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Jamaal Haybe oo runtii xubin firfircoona, isagoo qurbaha jooga ka shaqayn jiray horumarka Ballikhayr. Hadda reer Ballikhayro waxaad ogaataan ninkaasi wuxuu ka yimi Finland buu ka yimi, waa nin qurba jooga. Inuu halkan wax ka kasbado ama uu ka shaqaysto uma u iman ama dhaqaalo ka helo. Waxa keentay yididiilo uu jeclaystay inuu goob degmadan Ballikhayr uu meel wanaagsan gaadhsiiyo, wax badanna uu u qabto. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sagootiyayaa saaxiibkay Cali Faarax Dheere oo muddo 6 sano ah aan maamulka gobolka ka mid ahaa aan wada shaqaynaynay.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, guddoomiye, wax badan baad qabatay, degaankaaguna waa kuu ogiyey, adiguna waad og tahay. La shaqee dee guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay, la shaqee oo sidii adigaba kuwii hore kuula shaqaynayeen ee kuu berber taagnaayeen ula shaqee.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.